Xamse Khayre, gudoomiyaha ololaha doorashada u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday sababta ku kaliftay in xilligan uu kusoo biiro saaxadda siyaasadda, islamarkaana kasoo digaragto ururadii arrimaha bulshada ee hore uga midka ahaa.
Horta marka hore xaqiiqada jirta waxaa weeye siyaasaddu nolosheenna oo dhan bay saameyn ku leedahay. Dadka qaar bay dhahda siyaasaddan soo galay iyo waan ka baxay. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay nolosheenna oo dhan saameyn ku leedahay, inaynu ku wada jirno. Su-aashu waxa weeye sideed ugu jiraysaa, ma martibaad ku ahaanaysaa mise dadka codkooda la maqlaya ee isbeddelka waddanka dhacay ka qayb qaadanaya? Siyaasaddu waxay go'aamisaa shidaalka gaadhiga, kirada gurigaaga, ilmaha iskuulka carruurta dhiganaysa waxbarashadooda, waxaasoo dhan waa go'aano siyaasadeed. Arrimaha bulshadanu ka shaqaynaynay waxaa saameyn weyn ku leh iyagana siyaasadda. Haddaa xusantaan, waxaan ka mid ahaa kooxdii xeer lambar 20 bedeshay, dabarkii dhallinyarada furtay, ololow kaa laftiisu. Waxaanu ka garawnay inaan dhallinyarada waxba loo qaban karin ilaa go'aano siyaasadeed oo muhiima wax laga bedelo. Markaa saasay igu dhiirigelisa. Waxaan ogaaday in siyaasaddu ay iyaduna muhiim tahay horumarka iyo arrimaha bulshada muhiimta taasi.
Xamse Khayre, waxaad tahay aqoon-yahan da'yar dalka gudihiisa wax ku bartay, muddo waxaad ka shaqaynaysay arrimaha bulshada iyo ururada maxalliga, iminka siyaasaddii baad kusoo biirtay, waxaad tahay campaign managerkii xisbiga Wadani. Dad badan baad u ahayd role model. Maxaa la odhan karaa wuu ku doortay saddexda xisbi uu ku kala xushay oo Wadani uu ku doortay?
Saddexda musharax maxaad ku kala dooratay? Way caddahay taas. Waxa weeye saddexda musharaxee sharaxan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaad eegto aqoontiisa diblomaasiyadeed, haddaad eegto waxbarashadiisa, haddaad eegto odaynimadiisa iyo guurtinimadiisa iyo dad isku hayntiisa, intaaba wuu kaga fiicay labada musharaxee kale. Diblomaasiyadda u kaale horena waanu sheegay, 30 sano ayuu ku jiray diblomaasiyaddii arrimaha dibadda. Somaliland waxay u baahan tahay saaxiibo ayaa dunyada uga baahan tahay maalgashada, waxay u baahan tahay saaxiibo aqoonsada, waxay u baahan tahay ninka keliya samayn kara waa isaga. Aqoonna dee waxaan u malaynayaa inaan labada musharaxee kale u dhigmin, inuu master weeyi. Cabdiraxmaan Shanaf buu ku hadlaa, shakhsiyaddana waa nin dadka ururiya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay cidina midaysa oo qabyaaladii baa cirka tagtay. Marka maanta maalin aynu uga baahi badan nahay cid dadkii isku soo jiida oo midaysa ma jirto. Kolley aniga doorashadeeda shakhsigii taasay ahayd. Waa oday, maantana oday baynu u baahan nahay adduunkana la hadli karaa, innagana ina midayn karaa.
Wadani waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay halka ay xilligan u marayso ololaha doorashada ee xisbiga u qaabilsan yahay.
Inaanu kooxihii iyo qaab dhismeedkii ololaha iyo tababaradii diyaargarowga, wejigii diyaargarowga ayaanu weli ku jirnaa. Dhawaana waxaanu u bixi doonaa gobolladii degmooyinka oo runtii aanu kasoo dhisi doono kooxaha haddii Rabbi xukmo. Markaa weli weji diyaargarowga baanu ku jirnaa.
Kalsooni inta lagayaad ka qabtaa in xisbiga ololaha doorashada aad u qaabilsan tahay ku guulaysto hogaaminta talada dalka, mise ma aaminsan tahay in xilkan lagu igmaday ee culus uu yahay midaad ka soo bixi karto? Waa kan mar kale Xamse Khayr oo su'aalahaas iyo kuwo kale aan wax ka weydiiyey.
Xisaabtan la tartamaysa qaar bay dhahda dhaartii baa noo harsan. Arrintaasi gef waxay ku tahay muwaadinka xaqa wala inuu doorasho sameeyo. Mana odhanayo dhaartii baa noo harsan, taa ku odhan maayo Faysalo, sababtoo ah xaqa doorashada muwaadinkaa leh isagaanu waxaanu u haynay barnaamijkayga u sheegayna dooranay. Dhaartu nooma harsanee, horta doorasha noo harsan markaasi wataa. Haddii aad i weydiisa aragtida, aad baan u niyadsamaa. Isbeddel xoog laa waddanka ka socda, isbeddel sagala baa ka socda. Dadka orange bay idhahdaan, calanka iyagu waa sagal. Marka waxaan ku rajo weynay inaynu ku guuleysan doono, laakiin taas waxay nooga baahan tahay inaanu dadaalno, inaanu shaqeyno. Anagu dee kaambeynka keliday kuma jiro, waxaan sahli doonaa annaga weeye. Horta luuqadayada ololo waa annaga. Anigii kulahaa imika waxaanu dhisanay koox dadkii kaambeynka nagala shaqeynay. Marka annagu waxaanu rajaynaynaa inaanu iyo kooxdayda ololuhu iyo hoggaankayaga oo Xirsi ah iyo murashaxu inaanu dhisno tiim wada shaqeeya oo dadkani waxay u qalmaan ummad wada socoto oo wada shaqeynayso isbeddel.
Xamse Khayre ayaa hore uga soo shaqeeyey ururo ay ka mid yihiin dalada ururada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee uu ka soo dhex muuqdo mid ka mid a xisbiyada ku loolamaya hanashada hoggaanka dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.